Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo maanta warfidiyeenada kula hadlayay xarunta xafiiska ee maamulka ee gobolka Awdal, Badhasaab Cabdiraxmaan ayaa wuxuu sheegay in khilaafka ka taagan buurta Faaraxyood ayna waxba ka jirin, balse buurtu ay Somaliland u aqoonsatay dhul danguud.
Suldaan, meeshaas Faaraxood la yidhaahdo, buurtaa waa buur dhakadeed. Sharciguna wuxuu tilmaamayaa lambar 17, xeer 17, inaan buuraha dushoodu ay danguud tahay iyo boholu. Mid labaadna waan kuu sheegayaa, waa sidii aanu yidhi, waa bir Rabadaan. Meeshaa baadhis baa loo soo diray. Waxaa beriga hore ku eedayseen Saylici. Baadhis baa loo soo diray. Baadhistaa lanoo soo diray, annagaa lanoo soo diray, oo waxaa loo soo diray meesha buurta lafteeda. May fahamtay inaanu Saylici luku leeyahay iyo inaanu ku lahayn? Waxa caddaatay Saylici inaanu luku lahayn. Meesha cidda loo doonayaa inay tahay agoon iyo urur la yidhaahdo Sawad oo gacan ku haya, oo gacanta ku haya oo masruufa. Agoon maaha, waa dad naafaa oo jir daran oo ciyaala kelisa, oo gobolka cid walba oo degtaa ay ku jirto, oo aan qolo ahayn, oo Saylici reerkooda ahayn, oo kuwan wada reerkooda ahayn, ee cid waliba ku jirto. Waa Rabadaani. Maadaamay sidaa tahay, buurtaasi waa danguud. Waxaa ka dhisan biyihii, kaydkii biyaha oo dhan halkii halkaa ku xigtay. Waannu qabanaynaa, Suldaano. Waxaanu marka hore ku ogeysiinaynaa oo kuu sheegaynaa, meeshaa waa la dhisayaa, carruurtaana waa loo dhisayaa, ururkaana waa la siiyey, mana nagaanayso meeshaa. Berigii horena waanu yar joojinnay, hase ahaatee baadhis baa lanoo soo diray. Hadda aniga xil baa laga eraya, meeshuu ka keenay garan maayo. Saylici meeshuu igula soo hadlay ma garanayo. Aniga Saylici igala hadlayna ma jiro. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dalka wixii arrimaha gudaha xukunta, annagana na xukunta. Anigu lay minister Saylici ma yihi, waxaan u ahay wasaaradda arrimaha gudaha. Hadduu xataa amar bixinayo, waa madaxweyne ku-xigeen la doortay. Dee wasaaradda arrimaha gudaha ama wasaaradda caafimaad, hadba wasaaradda shaqadaa leh ayuu wasiirkeeda amar siiyaa. Laakiin annaga isaguna ma siine. Baadhis wasiirka yagaana baadhay, buliiskaana baadhay, baadhis baana noo soo diray inay meeshaasi tahay meel danguuda. Hawlaha guud warqad buu soo qoray, hawlaha wasiirka hawlaha guud uu ku caddaynayo oo aan haysto oo aan tii aan tix raacay ah inay meeshaasi meel danguuda tahay oo aan cidina sheegan karin. Reer yaallina ma jiro, xabaal ka qudnaydna ma jiro. Waa Rabadaanoo wallaahi.
Cabdidaahir Gaboobe oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ayaa isagu badhasaabka gobolka Awdal ku eedeeyey, ayaa isagu badhasaabka gobolka Awdal ku tilmaamay mid cabsi ka qaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Masaakiintan aad gobolka u soo dirtay, madaxweyne, ee uu beerka kaga cagaynaya, hadday barasaab tahay, isagoo qaylinayu aqalka iigu yimid, wuxuu yidhi: "Meeshaa xilkaygii baan ku waayi jiray." Hadday maayar tahay, wuxuu yidhi: "Xilkaygii baan ku waayayaa." Hadday taliyo qaybeed tahay, wuxuu yidhi: "Xilkaygii baan ku waayayaa."
Balse badhasaabka gobolka Awdal ayaa mar kale ka jawaabay hadalka ka soo yeedhay Suldaan Cabdidaahir Gaboobe.
Gurigaygu iigu yimi isagoo gariinaya barasaabku. Anu gurigiisaba ma aqaano meel ku yaallo, ugumana tegin. Anaa u yeedho, xafiiska ugu yeedho. Shan oday bay ahaayeen oo inmaadiradii ah. Cabdi Xasan baa ku jiray kuwaan u yeedhay. War meeshaasi ma nagaanayso, warqadaasaa laga keenay, baadhis baa la saaray. Sidaan hore ku sheegay ugu sheegay, ka gurta alaabtiina. Saylici bay furayna iyo Ficiis bay furayna, waa layga tag. Wallaahi baan ku dhaartay inaan xabaal ka qodnaydna jirin. Waanu tagnay, inaanay jirin guri ka dhisnaa. Sadaqado bar dhowaad xintan loo saaray, xintan isagu uu xintan u geeyey. Waxay ku suldaan waanu meeshii waa la dhisayaa, agoontaasaa loo dhisayaa. Waxay la mid tahay meeshii ka horraysay ee aan reer Faaraxaba ka qaadnay, taangiga labaad ka dhisnay. Taangiga labaadee biyaha xaggaa laga dhisay? Bal ummadda hala geeyo, hala tuso, hala arko. Bal midka meeshu sheegayo halka ku xigtaa waa taangigii labaad ee kii hore markii uu jeexmay biyaha laga sameeyey. Waxaanu ku niri waanu dhisaynaa, waa meeshii ma nagaanayso. Arrintaas waxay noqotay meeshaasi meel danguuda. Wasaaradda hawlaha guud baa waraaqdaas soo cadaysay oo ku soo cadaysay inay danguud tahay, hana la siiyo Sawad, ururkaasi ha u dhisay agoonta.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.